Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Kampala ee dalka Uganda kulan kula qaatay hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi. Sihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda oo ka warbixiyey kulan booqasho ah oo uu ku tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenku safaaradda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa uu booqday xarumaha iyo baraha kantarool ee Samareeb ay ku leeyihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan inta uu barnaamijku hawada ku jiro. Radio Muqdisho ayaad naga dhageysanaysaan, SNTV 1 ayaad naga daawanaysaan, baraha online-ka ayaad nagala socotaan. Hase yeeshee qadar nasasha. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatanna barnaamijkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu magaalada Kampala kulan kula qaatay hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi.
Uganda, madaxa waxbarashada, qaybsanaha waxbarashada safaaradda, guddoomiyaha ururka ardayda, ururweynaha ardayda Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha kaleba iyo xubnaha ardayda Soomaaliyeed dhammaantood ee wax ku barta jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda. Marka u horeysa waan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan idinka hambalyeynayaa runtii dadaalka aad ku jirtaan ee ah in aad aqoontiina kororsataan, wax barataan, idinku isku xidhnaataan. Aqoonta aad kororsateenna kow naftaada aad inaad intifaac marka hore ugu raadiso ood aqoon ahaan u dhisnaato, dalkaaga wax kusoo kordhiso, laba faamligaaga ama qoyskaaga, saddex dalkaaga iyo dadkaaga. Marka dadaalkaasi ifkiina waa ku anfacaya, aakhiradiina waa ku anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa ardayda, anna waan dee arday soo ah muddo dheer, jaamacadda iyo nolosheeda na waan fahmayaa. Waqti intan ka badan inaan isla qaadano oo sheekaysano, laakiin waqtigoo nagu soo aadan shirar kaloon leenahay awgeen waan soo koobi doonaa. Ardaynimadu waa wax dahabiya run ahaantii. Nolol qofku geel wada jir soo wada mar ayay Soomaalidu ku mahmada, weliba inteeda geeleyda ah. Waa waddo la wada maro oo laga gudbo, mar dhowna aad dib u jalleecdo waayihii kusoo maray. Marka idinka joogitaankiinu kow dhaqanka iyo sharciga iyo nidaamka dalkan aad joogtaan ilaaliya had iyo jeer oo ixtiraama. Marka waxaad noqonaysaan goodwill ambassadors, safiiro igman oo dadban oo dalkoodii matala oo la leeyahay ardayda halkaasi waa Soomaali, waxa lagaga daydo. Had iyo jeer ardayda Soomaalidu dunida markay tagto waa inta ugu maskaxda furan ee waxbarashada ku wanaagsan ee lagu daydo meel kastoo la joogo. Soomaalida dibaddii markay tagto oo wax baranayso, ganacsi qabanayso, dunidii kale la nooshahay, waa dad wanaagsan. Dalkoodii markay kusoo noqdaanna waxbaasi ah. Markaa taa qudheeda research baad ka hadlaysay iyo baadhis iyo cilmi baadhis. Maxaa dunida aynu u wanaagsannahay markaynu joogno, shuruucda iyo nidaamkana u ilaalinaa, dalkeenna markaynu kusoo noqonona loo la'yahay? Malaha taa qudheedu waxay u baahan tahay cilmi baadhis in lagu sameeyo. Soomaaliya waddo sax ah oo fiican bay ku socotaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Kolley social media iyo mediana saxaafaddana aad baa ugu jirtaan oo waa ka warqabtaan. Hadda doorashaa lagu aadan yahay in la qabto oo laga wada shaqeeyo. Dalkiisa guud ahaan nabaddii waa sii siyaadaysaa, amnigii waa sii kordhayaa, dhaqaalihii iyo wax soo saarkii waa sii kordhayaa, arrimaha bulshada wax ka qabashadeedii waa sii kordhaysaa. Dowladnimada Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyeyba meel fiican bay maraysaa oo hilow baa jira dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada dhadhankeedii, weliba marka dibadda loo baxo oo idinkuba markhaati ka tihiin oo macaankay leedahay, ay soo dareemayaan. Idinkii safaaraddu isku xidhnaada, idinka iyo qaybsanaha waxbarashadu gaar isugu sii xidhnaada, in ardayda dalkan inaga joogta waxbaratada ay la tiro koobo, funuunta kala duwan ee ay waxbarashadooda la ogaado aad bay u fiican tahay. 11,000 oo arday ma yara, waa tiro aad iyo aad run ahaantii u badan. Meelaha xoogga saara dalkiina mar dhow aad kastay waxbarashada guud ahaan wax tarayso, wax weyna ka qabanaya. Idinka sii joogtayna isku xidhnaada, ardayda cusubna oo ay aragnimo iyo aqoon waxaad dheertihiin isku daya inaa u gudbisaan. Isku xidhnaanshahani waa network, yacni waa.
Aqoon kaaga kordhayso qofkaad Soomaaliyeed aad halkan isku barateen. Mar dhowna dalkii markuu nagu noqdo iyo dunida dhinacyadeeda kaleba aad istaqaanaan oo dadkii iska taqaanaan oo iskaashan doontaan, halkana isku kaashataan. Marka aad baan runtii idinkaga hambalyeynayaa. Markii ugu horreysa noqon mayso oo aan nimaadno, waa kusoo noqnoqon doonaa jaamacadana insha Allah waanu kusoo boqon doonaa. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxa uu socdaal ku tegey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo safaaradda, waxaana ka warbixinayaa siihayaha safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo wafdi uu hogaaminayay ku jiraan xildhibaano, senataro iyo wasiiro, iyadoo ay ka mid ahayd wasiirkii hore arrimaha dibadda ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, Marwe Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan wafdiga uga warbixinay xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkan Uganda iyo sida ay habsamida le ay u shaqeyso safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan warbixin dheer ka siinay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa shaqooyinkay jaaliyadda Soomaaliyeed u qabato safaaradda iyo xaaladda guud ee waddankan. Sidoo kale waxaan ra-iisul wasaaraha uga warbixinay xiriirka labada waddan oo runtii aada u wanaagsan, Soomaaliya iyo Uganda. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon maaragtay si kooban aan uga warranay muddada dheereed ee safaaraddan ay shaqaynaysay, marxaladii kala duwanaayay soo martay, isigoo soo indhendheeyey qaybta arkiifyada dukumentiyo muhiima oo runtii ka badbaaday xilligii dowlad la-aantu ay dhacday, dukumentiyadaasoo dib ugu soo laabtay gacanta Soomaaliyeed, ayna badbaadisay haweeney Soomaaliyeed oon ra-iisul wasaaraha kala dardaaranay inay dowladda Soomaaliyeed ay ka warqabtay xaaladdeeda. Runtii dukumentiyo aada u muhiima ayaa meeshaas uu ku arkay ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu kaloo ka mahad celiyey howlwadeennada safaaradda sida wanaagsan ay shaqadu hayaan. Intaas ka bacdi ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqasho ku tegey sidoo kale xaflad furitaana oo u yimiday waddankan darteed, asiga iyo marwada koowaad, oo warshad sokorta ay haweeney Soomaaliyeed ay leedahay inteeda badan. Wuxuu ku dhiirigeliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan joogtana inay dib waddankooda maalgelin ugu suubiyaan, ay dib waddankooda ugu soo laabtaan, isigoo uga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya soo hagaagaysa xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, kuna dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed mar uu la kulmay inay waddankooda maalgashtaan dibna ugu soo laabtaan.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka dhacdooyinka ah ayaad la socotaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu maalintii labaad safar ku joogaa magaalada Samareeb. Waxa uu maanta markaasi sarfeyn ku tegay xarumo ay ku leeyihiin ciidamadu ee magaalada Samareeb. Waxaa ka mid ahaa baraha kantaroolka ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saldhigyada. Waxaa khadka taleefonka ku jira wariyaheena Maxamed Deeq. Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaad warbixin naga siisaa waxa uu salka ku hayo safarka taliyaha.
Waa mahadsan tahay. Taliyaha shalay ayuu halkan soo gaaray, waxa uuna sheegay amaba safarkiisa uu daaran yahay in uu u kuurgalayo xaaladaha amni ee ka jira dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada booliiska ah meelaha ay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa in qaabeyn iyo hagaajin lagu sameeyo sugidda amniga iyo howlaha ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama hadda lagu jiro xilliyadii doorashooyinka oo la filayo dhowaan in ay halkani ka bilaabato. Taliyuhu maanta waxa uu tegey goobaha ciidamadu ay ka howlgalaan sida saldhigyada booliiska iyo kontaroolada intaba. Waxa uu warbixino ka dhegeystay saraakiisha ciidamada booliiska ay halkaasi ku sugan, iyadoona ciidamada xilligaasi waajibaadkooda ay gudanayeen. Waxa uuna ku ammaanay ugana mahad celiyey sida hawsha ballaaran ay uga wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waa maamul goboleedkii labaad ee taliyuhu uu yimaado, iyadoona horay maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu u tegey kana soo laabtay. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed in sidan oo kale la qorsheynayo in maamul goboleedyada la tago.
Dhinaca kale, taliyuhu waa guddoomiyaha guddiga amniga xilliyada doorashooyinku ay soconayaan, taas oo keentay runtii inuu u kuurgalo dhammaanba meelaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan iyo dowlad goboleedyada intaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan intii halkani uu ku sugnaa in uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ah iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug, kulamadaasi oo noqday kuwo miro dhalay. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in uu ka qayb galo munaasabad dhagax dhig ah, taas oo lagu dhagax dhigayo xerada ciidamada daraawiishta ay yeelanayaan muddo ku burbursanayd halkani, oo runtii ahayd xero aada u baaxad weyn oo burburkii dalka soo maray uu saameeyey.
Waayahay Maxamed, goobaha uu maanta taliyuhu booqday wax faahfaahina ma idinka sii?
Inkastoo warbaahinta uusan la hadlin taliyaha, laakiin waxa uu ka dhegaystay warbixino kala duwan saraakiisha goobahaasi ku sugnaa. Waxa uuna xusay runtii in uu aada ugu mahad celinayo sida ay mar waliba heeganka ugu yihiin sugidda amniga iyo la shaqaynta bulshada, maadaama booliisku uu yahay saaxiibka bulshada. Ciidamada booliiska ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug runtii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama muddo ku dhow hal sano waxa ay ahaayeen kuwo shaqooyin fara badan ka qabtay deegaanadani, wax weyna ka bedelay habkii sugidda amniga, oo runtii bulshaduna ay arrimahaasi uga mahad celiyeen.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Deeq oo khadka taleefanka igu waramayay. Haatanna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo barnaamijka dhacdooyinka la hadlay waxa uu ka warbixiyey wafdi maanta ku booqday xafiiskiisa oo ka socday safaaradda Sweden ee dalka.
Waxa uu ku saabsanaa kulankii maanta wafdiga noo yimid wasaaradda wuxuu ahaa wafdi ka socday dowladda Sweden, safaaradda Sweden qeyb Soomaaliya, gaar ahaan Robert Skowski oo ah la taliye ee dhanka arrimaha siyaasadda safaaradda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Runtii shirkeena wuxuu ku saabsanaa, saad la socotaanba, Soomaaliya waxaa noo maqan codsi iyo processkiis hadda uu socdo oo ku saabsan Soomaaliya siday xubin buuxda xubin uga noqon lahayd ururka ganacsiga adduunka WTO. Runtii taasoo processkeedu uu socdo, meel fiicanna uu maraayo. Insha Allah aan rajaynayna waqtiga ugu soo horeeya ugu gaaban insha Allah in ay soo dhammaan doonto oo go'aana laga qaadan doono. Runtii wix allaale wixii howlo ah ku saabsan arrimahaasna dowladda Soomaaliya ee si fiican, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliyaba u shaqeysay. Marka waa waxyaabihii nala soo weydiiyey runtii inta badan waxaa jira marka waxyaabo badan oo su-aalo ayaa runtii waxaan ka discuss garaynayna maanta. Waxyaabihii ugu muhiimsan intaas ahayd oo waxaa jirta xubinnimada ka hor waxa waaye dhowr su-aalood waxa wadamada xubnaha ka ururkaas ay kusoo weydiinayaan, ilaa iyo dhowr 170 iyo something, 177 su-aalood oo ku saabsan marka lasoo weydiiyey. Marka processku ayaanu ka doodayna runtii, waxaana guul noo ah sida warbixinta aan idinku kula wadaagayna in isbuucii hore lasoo dhaafay ay bilaabatay hawshii tallaabadii ugu horreysay ee marka waxa waaye looga doodi lahaa go'aan kodii, kadibna waxaa ku xigi doona go'aan qaadashadii in Soomaaliya xubin ay ka noqoto. Marka guddi hoosaad loo saaray arrintaas, waxaa jeer ama shir guddoon looga dhigay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Geneva. Runtii Robertna wuxuu nala wadaagay, noo sheegay in wada shaqeyn dhow ee safaaraddaas ay Geneva ku leeyihin Sweden iyo safiirkeena Sweden jooga ay wada leeyihiin. Marka runtii wax walba oo dadaal ah ayaan waxaan u sameynayn marka insha Allah in hawshaas sida ugu dhaqsa badan soo dhamaato. Runtii waad la socotaan, waxay noqonaysaa guul oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, gaar ahaan dhanka xiriirka ganacsi ee Soomaaliya ay la leedahay caalamka intiisa kale. Runtii waxyaabaha hadda aan ka wada hadlayna inta badan waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu noo horseedi doono inaan ururkaas aan xubin ka noqono. Runtii hadda Soomaaliya ururo kale oo loo baahnaa inaan xubno ka noqono si markaas ay noogu sahashano xubinnimadan ururkaas guudna waxa weeye ayaa waa soo maray, oo waxaa ka mid ah COMESA ka mid ah, waxaa ka mid ah suuqa ganacsiga xorta ee Africa.
Taasoo waxa weeye waa Soomaaliya xubin ay ka noqotay, xubinnimadiina golaha wasiirada iyo waxaa kusoo lagu ansixiyey. Marka runtii waxay noqonaysaa guul aada u weyn iyo waxa waa horumar, khaasatan dhanka ganacsiga. Maahan oo keliya in soo dhoofinta. Runtii Soomaaliya hadda aragtida badan waxaan soo dhoofsanaa waxay ka badan yihiin waxa aanu dibadda u dirno. Marka runtii suuqyo badan oo maanta inaga xiran oo aynan ganacsigeenu uusan gaari doonin, uusan gaari karin, ayay waxay noo horseedi doontaa inaan awood u yeelno inaan ganacsatadeena iyo ganacsigooda.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasina waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdulqaadir Shariif oo la hadlay barnaamijka dhacdooyinka. Haatanna wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa waxa ay xafiis loogu talagalay ka shaqeynta iyo sare uqaadida arrimaha garsoorka ka furtay magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda iyo baahida loo qabay xafiiskan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka meeshaan aan joognaa waxa weeye xafiiska wasaaradda cadaaladda magaalada Gaalkacyo aanu ka furnay. Ujeeddada loo furay waxa weeye xafiiskan in dadka loo dhoweeyo cadaaladda. Saan ognahay caasimadda Dhuusamareeb ayuu ku yaallaa xafiiska weyn oo wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne ku-xigeenka markuu halkan booqashada ku yimid Gaalkacyo wuxuuna amray inaan maaragtay ka furno xafiis wasaaradda cadaaladdu ay leedahay. Annagoo awaamiirtaa ka duulayna iyo awaamiirta guuda madaxda dowladda Galmudug, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, oo hadafkoodu yahay in dadka Galmudug ay helaan cadaalad, ay helaan xafiisyo adeeg oo ay gaaraan. Yaan halkan waxaan ka furnay xafiis ay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Galmudug leedahay. Xafiiskan qaybaha xafiisyada ayuu ka kooban yahay, waxaana ka mid ah qayb qaabilsan cabashooyinka dadweynaha. Wax kastoo cadaalad u baahno ay ka cabanayaan inay maaragtay cabashadooda ay keenaan si loogu gudbiyo ama loogu qabto wixii ay u baahan yahay ama loogu gudbiyo halka cabashadooda ku habboon. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, haddii lahayn mahayo, bulshada Soomaaliyeed ama ahaan kuwa Galmudug, dadaalkani dadaal siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo madaxdeeda iyo madaxweynaheeda ay wadaan ah inuu yahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare oo dhan. Hadafkuna uu yahay in dadka Galmudug ay helaan cadaalad. Saa ogsotihiin, wasaaradda hore u dhisnayd, garsoorkii baa hadda gacanta lagu hayaa, guddoomiyihii maxkamadda saraa la magacaabay, xeer ilaalintii baa la magacaabay, guddoomiyaashii racfaanka iyo guddoomiyaashii gobollada ee maxkamadaha la magacaabay. Hadda waxaa xayeysiis ku jira oo la rabaa mar dhow in la magacaabo garsoorayaashii. Dhammaan intaasoo dhan ujeeddadeedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay helaan cadaalad, inay helaan adeeg hufan, inay helaan dad aqoon-yahanaa oo maaragta haddii lahayn mahaye shaqooyinkooda qabta. Marka weeye xafiiskaanu wixii maanta ka dambeeya wuxuu ahaanayaa xafiis furan, howlwadana ay fadhiyaan, ay maaragta fulinayaan howlaha wasaaradda ee gobolkan yaalla, isla markaasna dadka Soomaaliyeed ee gobolkan iyo degmooyinkiisa jooga iyo qof kastoo Soomaaliya halkan maraya ee tabashadiisa cadaaladeed uu u soo gudbin karo, iyadoo maaragtay garsoorkiina halkan uu shaqaynayo. Garsoorkii haddii la dhisana uu maaragtay la wareegi doono mar dhow xilalkiisa haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddel weyn oo xagga cadaaladda inuu halkan ka dhaco, meel walba oo Galmudug uu ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan barnaamij baaho qof walba oo meeshiisa ugu taga inuu noqdo, degmo iyo gobolba. Hadafkanagu waxa weeye inaan siyaasadda cadaaladda ee Galmudug inay maaragtay meel walbaba gaarto, dareemaan dadka Soomaaliyeed in loo adeegaya ayaga, waxa la qabanaya ayaga inay tahay waxa loo qabanayo, ee inay dareemaan naacow cadaaladeed. Qof kastoo shaqooyinkan hayana waxaan u soo jeedinaynaa in dee dadka Soomaaliyeed cadaalad ay helaan, si fiican loo soo dhoweeyo. Tabashooyin badan baa jira, noocyo badan kale leh, waana sababta dareenka dadweynaha aan maarata u furnay, waa dareenka dadweynaha aan ogaanay. Wabillahi towfiiq, salaamu calaykum waraxmat.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Galmudug. Goordhow waxaan rajeynaynaa in wariyaheena ee Gaalkacyo uu nagu soo biiri doono. Hase yeeshee qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdishona waxa ay soo dhaweeyeen furitaanka qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo dib loo furay.
Soo gudbo oo inta maro, taas caqabada ugu weyn waaye. Laakiin hadda bajaaj hadday meesha soo galayso, it's okay, waa xitaa jaamacadeeda bajaaj gees waa helaa. Laakiin awal waxaa dhib igu ahaa jirtay inaa meeshaas BL ugu soo dego, haddana aan ka soo lugeeyo ilaa luuqaan aan lugu tago jaamacadeeda, 30, 10 daqiiqo ku dhawaad ama 15 daqiiqo inaan sii socdo. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah Ilaahay mahad u sugnaatay. Taa kadib waxaa ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay waddada maadaama la furay, waayo waa wadda muhiim oo ahayd. Aniga waxaa ahay nin mootoola ah, waxaan la wareeray jaam iyo rafaad iyo balaayo iyo shil. Maasha Allah, run ahaantii dareenkii lama soo koobi karo. Xalay aan maqlay leeyahay waddadan waxaa la furay Cabdiqaasim, runtii aad aan u farxay. Dhowr mar aan kusoo laalaabtay, kalgacayl aan u qabo xitaa. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa midda mid sii daran in loola furo, taas aad u rajaynayna insha Allah.
Tarabuunka soo lagu jirno anagoo halkan jaamacad ka dhigano oo hadda taaganahay oo lambar 4 ah, inaad tarabuunka gaari soo degato ee halkan usoo lugayso waa dareemi kartaa dee adigoo xiisa u socda, haddana waxaad u baahan tahay adigoo fresh inaa xiisa mood, laakiin waxaad imaanaysa xiisada adigoo soo kululaaday oo adiga dee hadda aad ugu faraxsana. Waxaa waaye waddada waa noo furan tahay, toos gaariga halkan una keena, halkan u dina jaamacadda soo
In la furo waddada faa'iido badan ay noo leedahay, sababtoo markaa jaamacadda camal aa ka soo baxno duhurkii waxaan tegi jirnay CID da, muddo badan ay taagnaa jirnay gaari la'aan, ilaa laga tago Taleex mooyaane mar kasta way xireed. Laakiin hadda haddii la dhaho yacni way furan tahay, halkaasaa gaari ka soo raaci karnaa toos ilaa ay meeshayna geyso Madiino. Soo aad iyo aad u faraxsanaa, farxadeena lama soo koobi karo.
Jid muddo badan xirnaay oo la furay ayaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waa waddo muhiima oo Muqdisho halboolaheeda ah. Ummadda dhib badan ayay ku qabeen. Aniga shakhsiyan aad iyo aad ayaan dhib ugu qabay. Nin ganacsada baan ahay. Waxaan dhib ugu qabay hadda meelaan marra ma lahayn, laakiin maanta jidka maanta waa noo fudud yahay. Meel kasta maanta waa noo fudud. Haddaan rabno waqooyi, koonfur, galbeed, meel kasta haddaan u soconno waa mari karnaa. Marka waa soo dhoweynaa dadka ka shaqeeyey iyo dowladda, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa. Waddadan waa wadda halbowle ah, waa waddadii aad iyo aad loo sugaayey, in badan ayaa lagu taamaya.
Waxaan u hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha sharafta leh oo dariiqa inoo furay. Mahad ha ka gaadho, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dariiqan aad baan ugu dhibtoonay, dhibkii faraha badnaa dariiqaynu kala kulannay. Dariiqa dadka hadda aad baa loo mushaaxaya, dariiqa aad baa loo marayaa, dadku way ku faraxsan yihiin, way u hambalyaynayaan ra'iisul wasaaraha. Waxaynu ka rajaynaynaa inta hartana ra'iisul wasaaraha inuu inoo furo. Dadku aad bay u faraxsan yihiin, sidii bajaajley, dadka ambalaasta, dadka qof walba way ku dhimanayeen, wixii shaal rago dhan baa ku dhimanaa dariiqa. Maasha Allah, maanta farxad u soo hiida weeye caasimadda Xamar. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ra'iisul wasaaraha waynu u hambalyaynaynaa. Dariiqa furna waxaan rajaynaynaa dariiqadii kale ee la midkaa inuu sii furo.
Waxaan codsanaynaa maanta shaqadan aan wadano inay ebed noo socoto oo waddadana la kacayo, maadaama dadweynuhu ay bixiyaan canshuur si sharafan ay magaalada ugu shaqaystaan. Nabadgelyadan iyo xorriyaddan la haysta maanta waa mid aad u farax weyn. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu maanta kabacdi sida uu maanta noogu furay waddada dib dambe inuusan nooga xirin. Wallaahi aad iyo aad waqti badan aan ka wareegsanayo meelo jajaba iyo Talaax iyo iska dawareeg maraayay, annagoo canshuur bixinayna oo dadka canshuuraha bixiya ka mid ah.
Aadan ugu faraxsana waddada maanta la furay, oo maadaama waddadan ay waqti dheer xidhneed, waqti dheer kadib maanta waddada waa la furay. Waxaan dareemaynaa inaa hadda jaamacaddan toos soo aadi karno. Waxaan ka mid ahay arday dhigataa jaamacadda Soomaaliya. Laakiin midda kale, madaxweyne aqoon, maadaama waddada la furay, haddana subaxdii anagoo jaamacadda soo kale soo aadano, waxaan dhib ku qabnaa waddada boor saa'ida ka jiro, maadaama hadda dhagxaan iyo balaay laga qaaday. Waa inaa la xaqaa waddada halkoo kale sidana halkan waa listay. Saa ujeedaan magaalka dhan waxuu noqday wada qashin. Midda kale, waxaa saxan in lala xisaabtamo guddoomiyinka degmada. Waxaa jiro in shaqaale ka shaqeeyo degmada oo ku shaqale inay laamiyada iyo meelahaas xaqaan. Badankood laamiyada marka aragtid, mooto bajaajada iyo gaarida waxay marayaan kista keliya ee dhexda bartamaha laamiga. So intaan kale laamiga iida ma xisaabsana miya? Ma ogiya qabada ku qabna waa jirtaa. Soo sababta dee tarabuunka soo lagu jirno anagoo halkan jaamacad ka dhigano oo hadda taaganahay oo lambar 4 ah, inaad tarabuunka gaarigu soo degato ee halkan usoo lugayso waa dareemi kartaa dee adigoo xiise u socda, haddana waxaad u baahan tahay adigoo fresh inaa xiise mood, laakiin waxaad imaanaysa xiisada adigoo soo kululaaday oo adig dee aad ugu faraxsana. Waxaa waaye waddada waa noo furan tahay, toos gaariga halkan una keena halkan.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo soo dhaweynayay furitaanka qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa khadka taleefonka si toos ah ugu jira wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxaan kugu soo dhaweynayaa haddii aad maqlayso barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaan rabnaa inaad warbixin naga siiso Gaalkacyo. Waxaa laga furay xafiiska arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Muxuu xilligan ka bedelayaa Gaalkacyo? Maxayse tahay baahida loo qabay?
Waa mahadsan tahay. Waxaa sidaad og tahay muddooyinkii u dambeeyaba shaqaynayey ciidamada amniga Galmudug oo kaashanaya kuwa federaalka Soomaaliya Waxaa sidoo kale magaalada ciidamadu intay ku sugnaayeen ay sameeyeen howlgallo dada dhibaatooyin ku haya magaalada iyo kuwa iyagu geysta lagu soo qabtay. Sidoo kale waxaa Gaalkacyo ay ka mid tahay meel inta badan muranka uu ka jiro isqabqabsiga dhulka. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana laamaha amnigu marka ay sameeyaan shaqadii iyaga looga baxa waxaa aada u cuslaatay arrimaha garsoorka, maadaama aqoonta garsoorayaasha iyo kalsoonida lagu qabo inta badan aysan horay u ahayn kuwa bulshada si dhamaystiran ay u wada aqbali karaan. Taasina waxay keentay in caqabad fara badan lagala kulmo dhanka garsoorka, maadaama hay-adaha fulintu aysan shaqayn karin garsoor la-aantiis. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa dowlad goboleedka Galmudug ay dhowaan si rasmiya u magacowday guddoomiyihii maxkamadda sare iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha racfaanka iyo degmooyinka gobolada iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa oo qayb ka ah tayeynta qorshaha dardargelinta cadaaladda iyo garsoorka. Sidoo kaleeto xafiiskan haatan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo waxa uu qayb ka yahay qorshaha Galmudug ay ku doonayso tayeynta garsoorka, maadaama hay-adaha amniga iyo hay-adaha fulinta iyo garsoorku ay in ay wada shaqeeyaan aan si rasmiya looga gaari karin arrimo fara badan iyo culeysyo fara badan oo ka jira guud ahaan deegaanada Galmudug. Taasina waxay sababtay in xafiis halkan laga furo qayb ka ah xafiisyada dowlad goboleedka Galmudug ay ugu talagaleen in bulshadu ay u gudbiyeen cabashooyinkooda. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda Galmudug waxay haatan soo dejisay araaji ay ku dalbanayaan aqoon-yahano garsoorayaal sharci yaqaanaa, kuwaasi ay sheegtay wasaaraddu in tartan loo gelayo. Taasina waa midda muujinaysa in Galmudug ay haatan usoo jeesatay in dadka aqoonta lihi ay maamulaan hay-adaha garsoorka, halka horey dad iyagu aqoontoodu ay ahayd mid kooban ay u maamuli jireen. Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ma jirin garsoorayaasha maxkamaduhu, inkastoo ay culunta diinta islaamka ama kitaabada dib ugula laaban jireen, haddana ma jirin aqoon sidaas u sidirsan oo dhanka sharciyada ah ay haysteen. Taani waxay
Waa mahadsan tahay. Qaab noocee ayaa la filayaa inuu u shaqeeyo xafiiskani?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorku waxa uu sheegay in xafiiskan uu la socon doono howlaha garsoorka iyo shaqada ka dhexaysa laamaha amniga iyo garsoorka. Sidoo kalena dadka iyagu cabashooyinka ka keenaya maxkamadaha gaarka ama kuwa Galmudug ee degmada ay cabashadooda usoo gudbiyaan xafiiska haatan laga furay magaalada Gaalkacyo. Uu sheegay wasiir ku-xigeenku inuu yahay xafiis loogu talagalay inay qabtaan cabashooyinka dadka iyagu ka cabanaya xukunada ay fuliyaan maxkamadaha, si dib loogu eego xukunadaasi inay sax yihiin in kale. Taasna waa mid wax weyn kusoo kordhin karta xaqiiqdii howlaha garsoor ee xilligani ka jira Gaalkacyo ama guud ahaan gobolka.
Waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa waryaheena Cabdirasaaq magaalada Gaalkacyo. Khadka taleefonka ah ayuu barnaamijka dhacdooyinka uga qayb qaadanaya. Haatanna qaar ka mid ah barakacayaasha degmada Teeglow oo ku nool magaalada Xudur waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsadeen in deegaanadoodii dib loogu celiyo iyadoo laga xoreynayo Al-Shabaab, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
4 sano ayaa laga joogaa markii shacabka degmada Tiyeeglow ay kasoo barakaceen 26-kii Oktoobar ee 2016. Muddadaas 4ta sano ah shacabka iyo maamulkiisa waxay barakac ku yihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shacabka iyo maamulka degmada Tiyeeglow oo wata boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku dalbanayaan in deegaanadooda laga xoreeyo cadowga waxay isugu soo baxeen duleedka magaalada Xudur, waxaana bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxan ay ka sheekeeyeen dhibaatada ay qabaan iyo siday ugu hanweyn yihiin in degmadooda dib loogu celiyo. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Malaag Maxamed Cali Weedi iyo Abwaan Maxamed Moos oo fariin u diray xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow.
Ini degmadaas 4 sana moqonta, dadkaana dullaysayiin, darhumo kaani roogona ka nooliin, hani ha ku bahiin ku darayiin. Ada balkii sheegna hogaankii ba wal sheegane ma hogaanni moqon baan jar may sii sheegane dowladda degmadaas ii dadya ku sabartay unuuna geekama imbanaan baxnay inii ku sabarno dhaliila injeediyaana waana ku taladaana langeedi USA talaaladoo hergele dadka oo doorashada haluu fadaayo haddana dawlad ku orodhow oo dadkunku dhaladi may maylisiinka doorada geeda talaalateeno haka jiidadaas haluu horhasiinku jana ama beerta inta ka abuurateen wejiga inta la kuweesan may Masiin hayno doorashadoolow dadkun yoona 40 sana ilbaxeena eheljo iyo odowjo yaashal baradeen hana iska halayteen.
Geekun haqaxniyo lagna moog mangabo. Haddaba ummato intaasay baraka'e idiya kumogn yay aradiya shaldhumeen, yay owlaadiya shaldhumeen. Hadda dowladda dhexe haatoy, dowlad goboleed haatoy, mas'uuliyiinta ani ilgaar ahaaneed an lahaadan ilan waa dadkii dooradii mas'uuliyaddana yo ongaadeen. Ee markun waliba waa taariikhdan geekun inta baraka ka'enna afar jersati sida xaqiiqada ah qarni ka dhowta. Marka uno qarna baa niilaata sida runte waa 100 sanay nala tahay waragorateen maaha. Marka hadalka ma badayaw doora hortay ka hadalay doorna oo ka dambooy. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa wax meesha ku dhibtoon oo maato ah ama carruur ah inay ilmahaaga yihiin aad ka soo qaadid waaba yihiinba. Madaxweyne Lafta Gareenow iyo mas'uuliyiinta ama heer baarlamaan ha ahaadeen ama heer wasiir ha ahaadeen, waxaan idiin sheegaynaa wax meesha ku dhibtoon oo dhaxanto dilaasa, iriido diloo hayta, dabeelo diloo hayta ini owlaaditiin eyin war la qaba xiise male waaye. Waxaan codsanaynaa maatada meesha ku baaba'san ilgaar ahaaneed in loo lahaado loona tashto sidii si degdega ama dhaqso ah. Wax badanna waan dhahnay waana ku celcelinay sidii deegaankood loogu celin lahaa.
Waxaa dadka isu soo baxa ka hadlay ka mid ahaa maamulka degmada Tiyeglow oo codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in barakacayaashan loo soo gurmado, kuwa degmada ku suganna dhibaatada laga dulqaado.
Seenis gobadaasa inay umudiitana macnaha toona dandurhaysanaato baraka ahaat toona odow hanjahan alaalayo adina intii suuta hirita mas'uuliyad sheegadaaso kursuka fadhiidu oo dowladda matalaada lata mas'uuliyaddaas nis gobadaas wali fadee inaad isweydiidaa hildhabaan. May kale haka koobay warka gaabiyey guddiga doorashada markii uu shacda doorashada habandhikaw shuruudo hire xildhibaanka waa ani sidahaad walaha tiriye. May ku codsaday guddiga doorashada ini haka daraan xildhibaankii deegaanjey ee xurun hayna maxaa sharaxa koro ini haka daraan taasaa ku codsadee.
Degmado iyaba go'doonka jarto iyo degmo kaamil ah ka kor saaran dhabkaan malsin sheego. Dhula jiifadahayn kari ka rafaadohayn dhibaato manaha munigsokayto ballan horteene dawladaa la hele, xildhibaanaa qabtaan, wasiiraa qabtaan, hebelaa mayliin dooradu ay walbaa ka jaray xaa ka fikiraan ka ballan dooradu haddii layska dardo tumunku yarayn ee degmada Tiyeeglow ingla sab sheega tumunku badiyin haddii aysan tumunkiin shuuray waaytaan dalkii iyo dadkii ku danqada waaytaan meele ingla sab sheegadaasaan inteewo inta aysiin ku dambooye ay xisaabado haytaan in is cidayna maaye. Ilaahay waana siin warsado tanyada ununa siin xisaabtama doon doorashada hadda ha socoto inama iska diyaana reertiyeelo walba ungan walba ma ku galaan reertiyeelo dowladda hob galaa may kasheenaa may yoo guri ka dhisay ma ka dhisayaan guri lawal xisaabtame xildhibaan federaalow iyo xildhibaan isteedow war xisaabtamay xuduraa roognaniinka kooyo kooyo kortaan isagoo qofsiin kuma gonayn.
Run ahaantii shacabkan lankii inta 4 sano roogi oo inta walbarado hayd danyartahay degmadii in roogna degmadii rooga kii degmadii roogana wal baabacoy hayo helfoo lingaado hay hoolay wal ku dhacay dilmil dila linjaysidi markiise ate kii kalena kama barakac waa inta yaa ka dayacanyi shacabkii Tiyeeglow dayacanya way fadaane federaal iyo Koonfur Galbeed dhatatiyo en liisurma saadan taariikhdan taariikha liinka darna en lamaadati madaxweyne hadda una wasiir ma lihini, xildhibaan ma lihini, madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdiaziz Xasan Lafta Garaan adii wasiirkane adii xildhibaankane Koonfur Galbeed federaalkana waa lamad Runtii haddii rooga lahayn intaa kooyi lahaayeen, intaa markas hani booqda lahaayeen, markas dhibaatadani wadaaga lahaayeen, shacab shoo ku wargoba lahaayeen. Saas daraaddeed way fadaane in oo se wanaagsan oo wanaagsan shacabkii ku wargobtaano oo dalkii dadkan siilaka naga lahay baraka baraka male way weelaasaana washin ku codsaana in shacabkan laka naga dalkiijay.
Ugu dambeyn maamulka iyo shacabka degmada Tiyeeglow ayaa socod dheer ku soo maray waddada isku xirta magaalada iyo halka ay banaanbaxa ka dhigayeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Guud ahaana qodobka ah ayaa u dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynana nabadgelyo.